Waayo waan qarxayaa. Imise nin baa ku soo dhintay Etoobiya? Dhulkii hore u qaadataa laga qaadan kari waaye, dhul cusub oo la sii iska daayay.
Dadka gobolka Awdal iyo Salal joogaana, haddaan nahay duqadiisii, xaqaa aad sheegaysid baan kugu garab joognaa.
Gobolka Awdal iyo Salal.
Waa madax dhaqameedka beelaha Ciise ee ku sugan magaalada Hargeysa oo war la yaab la soo saaray, islamarkaasina sheegay inaanay haba yaraatee aqbalayn in dhulka Soomaaliyeed ee ay leeyihiin ee haatan ka tirsan Somaliland la bixiyo, islamarkaasina la hoosgeeyo dowladda federaalka Itoobiya. Daawadayaal, mar kale Ismaaciil Cumar Geelle ayaa isticmaalaya tactical la yaab leh oo uu Somaliland gudaheeda kaga kalluumaysanayo. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa sidoo kale odayaal kala duwan oo beesha Ciise waxa u diray magaalada caasimadda ee Xamar ee Soomaaliya. Hase ahaatee wakhtigan waxa uu bilaabay inuu ka dhex hadlo odayaasha dhaqanka ee beelaha Ciise ee ku sugan magaalada Hargeysa. Kulan maalinimadii shalay toore ka dhacay magaalada Hargeysa odayaasha dhaqanka ee beelaha Ciise iskugu yimaadeen ayaa waxay sheegeen in ay dhammaantood la yaabeen markii ay maqleen in Somaliland ay bixinayso dhulkii beesha Ciise ee islamarkaasina ku teedsanaa xeebta Badda Cas, gaar ahaan magaalooyinka lagu hayay Saylac, taasi ay sheegeen inaanay haba yaraatee aqbalayn, ay dagaalna ka xigaan. Sidaa la wada socotaan, Biixi ayaa heshiis ka soo galay 1dii bisha January 2024 magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Laakiinse heshiiskaasi waqti xaadirkan waxa uu marayaa halkii ugu dambeysay uu ku saqiiri lahaa, iyadoo uu wajahayo xaalado la yaab leh oo aad u adag. Sidaa haddaba daawadayaal, muuqaalkan aad ku soo fasixi doono odayaasha Ciise ayaa warcad Muuse Biixi u sheegay, kuwaasi oo sheegay inaanay aqbalayn in deegaanadooda lagu wareejiyo dowladda federaalka Itoobiya, islamarkaasina maalgelin ku samayso. Dadka siyaasadda indhedheeya ayaa sheegaya in odayaashan uu soo taabtay xaggooda dambe Ismaaciil Cumar Geelle, islamarkaasina Ismaaciil Cumar Geelle iyo sirdoonkiisu ay ka dambeeyaan. Haddaba ila daawo muuqaalka odayaasha beesha.
Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf.
Waxaan naqna u celinayaa Xildhibaan Maxamed Abiib oo maanta halkan nagu soo riyeeyey annagoo Ciise oo dhan ka kooban. Waxaan leenahay xildhibaan, aad baad u mahadsan tahay, waa tii aynu isku lahayn weeyi. Oo dadka Awdal yaalla, Awdal waa Ciisiya Gadabuursi, waa dad walaala ah, weligoodba mataqaanaa isdheli jiray, weligoodba wada ooli jiray. Waxaanan leenahay runtii oon aada ugu faraxsannahay weliba nashaadka iyo firfircoonida Maxamed Abiib iyo sida uu dadka mataqaana siduu xaqaaniga u yahay, xaqa siduu u sheego, runta siduu u sheego. Dalka waa la wada leeyahay Somaliland, Somaliland waa la wada ilaashanaya. Runtii waxyaabahan aada ula yaabo waxaa ka mid ah ee maskaxdaydu i weydiiso, Ethiopia dhul la siiyey. Ma dhegaysto mataqaana marka laga hadlayo, xataa madaxweynuhu markuu hadlayo ma dhegaysto, waan iska ilaaliyaa, waayo waan qarxayaa. Imise nin baa ku soo dhintay Etoobiya? Dhulkii hore u qaadataa laga qaadan kari waaye, dhul cusub oo la sii iska daayay. Waxaa mataqaanaa hadal hayaay waa wax magarati, waa dad aqoon gaaban. Etoobiya dhul qaadanaysa waa been, cidna yaanay rumaysanaysaa. Etoobiya dhul aan degannahay ma qaadan karto. Intii hore ee isticmaarku siiyey baadi goobkiisii baa weli taagan, weli fiintu way qayliyeysaa, waa lagu jiraa, waana laga qaadan doonaa haddii Alla yidhaaho intii Ilaahay gaadhsiiyo. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba xildhibaan waan kaaga mahadnaqaynaa, dalkeennana waan wada ilaashanaynaa. Runtii siyaasadaha socdaan qaybteedaan ka qaadan doonaa haddii Alla yidhaahdo.
Xildhibaan Maxamed Abiib oo run ahaantii nin Somaliland ku weyna dadkeega, xukuumaddu waxay doonay ahaato, iyadu waa tala dhaliilaye, laakiin dadka Somaliland hadduu dan yar yahay, hadduu mataqaanaa dhanla yar yahay, hadday waayeel yihiin, hadday rag yihiin, hadday dumar yihiin, dhammaan wuu ku qaali buu ku yahay. Siiba gobolka Awdal iyo Salal qaali buu ku yahay. Waa xildhibaan qaran, waana xildhibaan ka soo jeeda gobollada Selel iyo Awdal. Run ahaantii dee social mediaha baan ka daawanaa waxa dhacaya, weli ismaynaa arag. Mar aad baan ku habalyanaynaa sidaad u waddo hawsha. Waxaad sheegaysaana waa xaqi Ilaahiya, maaha wax dulmiya maaha. Hadalkaagu mar walba maalintii aad kursiga fuushay ilaa imika waxaad ka hadashaay waa cadaalad unbaad ka hadashaa iyo runtee, wax beena midnaba kama hadasha.
Ciddii ku eryanaysaa aa ku eryatay, Ilaahay baa kugu jecel. Waa dariiqatu rasuulullah. Ilaahay baa kuu jecel, rasuulkiisa kuu jecel inaad runta sheegto, dadkaaga waxu bayaamiso, wixii u go'aya uga go'aya dowladdana aad uga goyso, Ilaahay baa kugu jecel. Harima sharafeedkan maanta aa u sameeyey Ciisaha aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dee xildhibaan adaa waa reerka Ciise iyo Gadabuursi la ma cid kala joogtaad garanaysa, adaa labadaba waa Ilaahay baa kaa dhigay. Kuwa kale darafyaha jooga Somalilandna cidda doonaan hadaan adaa xildhibaan waa, waayo qofki wax sheegaya unbaa xildhibaana, qofkii runta sheegaya unbaa xildhibaan waa. Islaanta saqadleyda suuqa joogta cashuurta laga qaadaya ninka waxay leedahay sheego unbaa xildhibaana, kaaba waxba run baad ku dhaqamaysaa, waad ku dhamaysanaysaa insha Allahu tacala. Cid xilkaa qaadi kartaana ma jirto. Wixii lagu waryanayana waa runta. Runtana waxa weeyaan Ilaahay sheeguu yidhi, ciddii ku dhimanaysaa ku dhimato.
Xildhibaan, waxaan dhegaysanay doodaadii aad ka jeedisay fagaaraha. Annagoon ku arag waxaan tix raacnay hadalkaagii. Aad iyo aad iyo aad baan kugu hambalyanaynaa. Waxaana ku leenahay insha Allah waad ku guulaysan xaqaad ka hadlaysid. Xaq goyn kastoo laga itaarona haddana iska soo baxaa. Dadka gobolka Awdal iyo Salal joogaana haddaan nahay duqaydiisii, xaqaa aad sheegaysid baan kugu garab joognaa. Waxaana ku leenahay xildhibaan wadaniyaa tahay laba bulshadiisi u hadlaya, xaqana ku taagan. Aad iyo aad baan xildhibaan kugu garab taagannahay haddaan nahay duqayda reer Muxuudaaya ee ka socota beesha Ciise.
Walaalkeen xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf Jaamac ayaynu u mahad celinaynaa oo maanta qada sharaftan inoo sameeyey beelweyntii Ciise inteedii joogtay, oday dhaqmeed iyo siyaasi magaalada Hargeysa. Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay xildhibaan Maxamed Abiib, beeshu dhammaanteed yar iyo weyn meel alla meeshay doonta ha joogto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ninka xaqa u heeliya Ilaahay baa u heelinaya. Dhammaan dadku taageeradoodu sida maanta dadka aanad aqoon isku lahayn baaqii Maxamed Abiib baa idin marti qaaday ay u soo ajiibeen ayay dadku dhammaanteed ku wada ajiibsan yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan jeenaynaa inuu Ilaahay kuweenna kalena Ilaahay ka soo saaro kuwo rijaala oo xaqa u heliya. Waayo haddii aanan dadku xaqa iyo wixii loo doortay iyo mas-uuliyaddeedu ay garan waayaan, waa masiibeynteeda leeg, waxayna ummaddu ku baaba'day weeyaan, uu qarankeennu maanta ku dumay weeyaan. Haddii 5 iyo 4 nin oo sidaa ugu helisa xaqa ka soo bixi lahaa, baadilkoo dhanna waa suuli lahaa. Ilaahay ha kaa abaalmariyo intaad walaalaha danyartaa u doodayso. Aad iyo aadna waanu ku hambalyeelaynaayo. Dee nimankan idoor maalin walba waxaanu kula kaftannaa, dee intuu Maxamed Abiib kale ka soo baxaya reerka ayuunbaad xukuumadda haysataan. Waayo maalintii dhaweydna xafladdii isku biirkii ka iyo Waddani baa joogo, waxaa idhi Maxamed Abiib sidii Boorama looga maalintii loo damaashaaday ayuu hool ku gariiray maalintiina. Marka waxaani waa hibe Ilaahay. Aad iyo aad baan xildhibaan maara ku mahadcelinaynaa. Beel ahaan kolkaynu dhinaca walayna yar kala qoqobaayo, dee nin danteena laynaga dhex raadiyaa, laakiin maanta waxaan la egtii bushay ishii bugtay ku bukacso, ha ku bukacsaan leenahay. Maanta dadku waa mid.
Waxaan u mahadnaqaynaa xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo runtii ah sida annagu aan u haysanno xildhibaanka xildhibaanada. Runtii Maxamed Abiib waxay xukuumaddu ku heliinaysaay waa xaqa uu sheegayo.